Xarigga ka jarnay talis usluubtii oo dib loo dhisay 27 sano kadib. Waa maalin weyn. Taas waxayna tusinaysaa in mas'uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu u shaqeeyo, aamino in asiga waxa u qaban karo qarankan, inuu waxa qaban karo. Run ahaantii ani taliskan saddex jeeraan imaaday, hoolkan aan fadhiyno maalintii dhismaha ku socday, maalin aan soo galay waan soo geli wey. Maantana waad u jeeddaan quraxda iyo reereynta meeshan ka jirto. Taas waxay aaminsanay oo aan ku qancay dalkeena haddii anaga u istaagno inaan dhisan karno. Taliyaha aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Dhabar adeegii iyo dadaalkii asiga iyo taliyaasha usluubta ay u galeen inay taliskan ay dhisaan. Taliskan waa maskaxdii qaranka. Talis usluub waa maskaxdii, waa meeshii saraakiisha ay iskugu imaan jireen, waa meeshii saraakiisha lagu xukumayay, waa meeshii taliska usluubta shaqadiisa ka socota. Maanta haddii dib loo furay, waxay tusinaysaa in maskaxdii ay noolaatay oo taliska usluubta meel kasta uu joogo oo dalka Soomaaliya uu ka joogo maanta uu leeyahay xarun, xaruntaas oo ayaga kulli soo higsanayaan. Taliya, adiga iyo saraakiisha kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Qaranka Soomaaliyeed wax badan baad u qabateen.
Garsoorka iyo cadaaladda iyo Onkod dhalinyarada ubaxa wixii nagala soo qayb gala meeshaan, idinkana waa salaamantihiin. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabanaynaa barnaamijka aayado qura, maxaa waaye, kadibna waxaa waaye waxaan sii dhexgelaynaa programka.
الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق.